Wararka maanta naga soo gaarayo gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxay soo warinayaan inay socdaan dhaqaaqo ciidan oo xoog leh oo ay wadaan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidamo kuwa deegaanka ah. Dhaqaaqa ciidan keliya kama socyo gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya ee sidoo kale waxa uu ka socoyaa qeybo ka mid a gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Xog aan helnay waxa ay warinaysaa in saddex jiho ama saddex aag ay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo taageero ka helaya ciidamada kuwa deegaanka, dhinaca cirkana ay barbar socdaan ciidamo ajnabi ah oo Soomaaliya ka taageeraya howlgallada, weliba duqeymaha, ay u jihaysteen degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan Shabeellada Dhexe. Xogta aan helnay waxay warinaysaa in ciidamo ka baxay degmada Cadalle oo Shabeellada Dhexe ah xalay in maanta ay ku dhow yihiin degmada Aadan Yabaal, sidoo kalena ciidamo kale oo ka baxay Ceel Baraf oo Shabeellada Dhexe ka tirsan iyagana ay duulaan kale ku yihiin isla degmada Aadan Yabaal. Dhinaca Hiiraan sidaas oo kale waxaa ka jira ciidamo ka soo baxay oo Aadan Yabaal ku wajahan, taasoo micnaheedu yahay in saddex aag ama saddex furan Al-Shabaab maanta loogu duulaan tegay. Weli xabad ma bilaaban ama dagaal toos ah, laakiin waxa ay wararku sheegayaan inay suurtagal tahay in daqiiqad kasta oo dagaal ku bilaaban karo. Saraakiil ciidan oo militariga Soomaaliya ka mid ah ayaa qayb ka ah howlgalkaasi, waxaana ku jira Korneel Sani Cabdulle Cali Xuubey iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta ee militariga Soomaaliya, Janaal Biixi. Dhinaca Hiiraanna saraakiil kale oo ciidan ayaa ka socota. Xubnaha kuwa ammaanka ka mid a, gaar ahaan militariga Soomaaliya oo aan la hadalna, waxay sheegeen inay qabaan amar madaxweyne oo lagu gelayo degmada Aadan Yabaal oo ah fariisinka ugu weyn ee Al-Shabaab ay ku leeyihin Shabeellada Dhexe. Al-Shabaab oo ka baxa Aadan Yabaal waxaa weeye Al-Shabaab oo aan kusii nagaan doonin Ceelbuur, Ceel Dheer, Masagawaa, Galcad iyo dhul kale, sababta oo ah waxaa la sheegayaa in magaaladan la yidhaahdo Aadan Yabaal ay difaac u ahayd dhammaan magaalooyinkaas. Sidoo kale Al-Shabaab waxay si dhib la-aan uga bixi doonaan Runirgood oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, waa sida ay qabaan dadka ka faallooda arrimaha dagaalada iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidamada dowladda. Aadan Yabaal waxay ahayd bartilmaameedka ugu weyn ee ciidamada dowladda Soomaaliya ee muddo ka dagaalamaya Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa hakad ku jiray ama istaagsanaa dagaaladii tooska ahaa ee duulaanka ahaa oo ay dowladdu ku qaadaysay goobaha Al-Shabaab ay maamulaan. Haddase waxay u eg tahay in mar kale dagaalka uu soo laba kacleeyey oo ay dowladdu go'aan ku gaartay in la weeraro fariisimihii Al-Shabaab. Sababtuna waxay militariga ku sheegeen inay wadeen dib u habeen iyo qaabeen dagaal. Degmada Aadan Yabaal Al-Shabaabka ku sugan badi maalmahanba waxaa lagu soo warinaya ama lasoo sheegayay inay ka baxeen saraakiishii iyo madaxdii sare ee Al-Shabaab halkaasi joogay, laakiin ay joogaan dagaalamayaal oo keliya. Al-Shabaab way ku adkaan doontaa degmadaas inay kusii nagaadaan ama ay joogaanba mar haddii uu dagaal bilaawdo, markii loo eego furmaha dagaal ee ku furan. Sababta loo weerarayo degmadaas saddex jiho ayay dowladda federaalka ku sheegtay inay tahay magaalo Al-Shabaab muddo dheerba ay difaacyo ka qodanayeen, rabaana inay ku dagaalamaan. Haddii magaaladaas ay ka baxaanna ay fududaan doonto in deegaano iyo degmooyin badan oo Galmudug iyo Hirshabeelle ka mid ah ciidamada dowladda ay si nabadgelyaha ku galaan. Diyaaradaha dagaalka ayaa barbar socda howlgalkaas oo la sheegay in dhinaca cirka ay duqeymo ka fulin doonaan, haddana ay wadaan sahan oo ay ciidamadu ku socdaan. Waxaan isku dayi doonaa inaan helno ama inaan idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqa ciidan ee maanta ka bilowday Shabeellada Dhexe, kaasi oo muhiim u ah ammaanka gobolka iyo guud ahaan Hirshabeelle, iyadoo aan ogsoonnahay in maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ka baxayeen ciidamo badan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaas oo magaalada Muqdisho ka qaaday gaadiid dagaal, sahay ciidan iyo hub. Waxaana hogaaminayay Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ay wafdigaasi qayb ka ahayeen mas-uuliyiin maamulka Shabeellada Dhexe ka tirsan oo maamul goboleedka Hirshabeelle ah, ilaa markii dambe ay soodinta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe isugu tageen guddoomiyaasha labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee degmada Aadan Yabaal iyo dhaqaaqada ciidan ee gobolkaasi ka socda guudahaan Hirshabeelle. Ee la socosho wanaagsan daawadayaal barahayna bulshada.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.